Cawada hadda live-ka aan ku jirno, waddada Maka Almukarama waxaa lagu daadiyey ciidamo awood badan oo bolisiya molitaria aan rajaynayo. Ciidankaasi markii lagu daadiyey, waxaa la keenay shaqaale nadiifinaya waddooyinkaasi. Waxaana ma arkaysa macnihii la ururinayaa hadda dameeraha, are carbeedka, lo'da, wixii meeshaasi jooga, dukaamadii ku teedsanaa Maka Almukarama albaabadaa la isugu dhuftay. Hadda aan kula hadlayo awood maxay ka dhigan tahay?
Fiiri, hal shay aan kuu sheegaa. Saddexdii askariba laba Ethiopian waaye ama hal bro Ethiopian, hal Ethiopian, hal Soomaali waaye. Askartaa sheegaysa dal Suudaan iyo dhays. Saddexdii isla jirta ma is aaminsana. Saddex muddo bay kala wataan. Ayagaa la kala ilaalinaa naftooda.
Laakiin macnihii dadkii masaakiinta ahaa oo arsaaqada ka raadsanayay Maka Almukarama waddadaasi agteed, liif iyo qori baaggiisa lagu garaacay. Qasab meeradooda waa la xiray. Xataa xira lama dhihin. Waxaa lagu bilaabay liif iyo qori baaggiisa shacabka Soomaaliyeed caawa.
Shacabka waa la
Shalayna madaxweynaha wuxuu lahaa Itoobiya waa cadowgeenna, muwaadiniinay dagaal gala. Isla kuwaanay ahaayeen kuwa dagaalka la gelinayay, haddana qori caaradiisii ayaa ma arkaysa macnihii lagala daalay. Maxaa lagu fasiri karaa midaas hadda?
Shacabka yaa ka celin? Shacabka yaa ka celin karo? Shacabka yaa ka celin karo madaxda saas yeelayso? Culumaa diinta hadday shacabka ayaga dilooyaan, ay dhacooyaan, shacabkiina uusan banaan bixi karin, ma aqaan biyaha haddii sixir loogu dhigo. War adduunka waxaanoo kale hadday dhacdo, magaalada waa huri lahayd, taayiraa la gubi lahayd. Maxaa keenaya cabsida heerkaas jiro?
Hadda dukaamadii iyagoo jooga waaba lagu bilaabay qori liifkiisii iyo baaggiisii. Maba tuugma ma jirtaba, xira ma ahan, ogeysiis ma jiro, qab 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 qab.
Waa istaahilaan, waa istaahilaan, lan ayagaa laga arkay, heshiis laga arkaa, heshiis lagu tumaa lay, ayagaa laga arkay. Shacabka reer Muqdisho waa istaahilaan, lanna canshuur bilaa xaddi, jidada jabsan, dhac oo caadi ah, saddex canshuur inay dhiibaan, tu aan oo baad ah oo dowladda u tagaynin, tu dowladda u tagaysa, tu Arsenal qaadanaysa, kullina hal meel isku soo biishoona, ayagaa lagu dilay. Gurigaan faa'iido kaa qaadaa la yidhi, lafahaagaa lacag laga qaatay, naagtaada ma u tegi karta, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, aroos ma geli karta, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, cunug ma dhali karti, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, dhiig ma shubi karti adoo dhiig tabarucaysa, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, nin ma duugan karti, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi. Waxaas dhanaa ka aamustay. Marka maxaa sugaysaa? Shacab intaas lagu sameeyo oo aamusan, Ilaahay ha usoo adeego. Lana shacabka waxawaaye, wamaa min musiibatin ilaa bimaa kasabat aydiikum. Shacabka waxa lagu sameeyno gacantooday ku kasbadeen. Ayagaa shalay keenay ninkan, ayagaa u banaan baxay, ayagaa tiibshi Allah iigu rida yiri, ayagaa dal xoreeye u bixiyey, ayagaa u heesay, ayagaa calamo u qaatay, ayagaa yiri waa nin sare, ayagaa yiri shuusha bax Farmaajo naga tag, ayagaa hadda khaylino, ayagaa yiri waxaan Siyaad Barraa iskale hala burburiyo, ayagaa guryo dadow qaatay. Hadda xeer xamarka eed aan aad aaga xanaayay habeen hore ay lahaayeen Xasan iyo waa bogaadinaynaa in cod qof iyo cod la qabsado. Heer xamarkii waa yaashan shiday daraad fadhi habeen hore fadhi ay fadhiyeen aan kale. Marka shacab dulmiga ku taageeray Fircoon ayaa Fircoon kaa dhigaysa, idinkaa iga dhigteen yidhi Fircoon. Lana haddaan idin dhihi lahayn maa tarawna ilaa maa tarawna ilaa maa ariikum, waxaan an sumaan wax kale ma arki kartiin oo ay dhaheen. Haye, weli haddaan kuusii sheega, shacab badanaa soo baxaya, islaamo badan oo yaala yaala soo dhawaado, calamada Ethiopia, calamada Soomaaliya jira oo jidadka buuxsan doona subaxii markuu soo dego.
Marka kuwii shalay ee Ethiopian la dagaalamayna cadow ay dhahay oo shaashadda aan ka arkayno, ma haddana macnihii soo dhaweynaya Abiy Axmed sawirkiis qaadanaya Xamar?
Haddaan kuusii sheegaa ayagaa Haa, hadday dhici waas dhagtayga.
Laakiin Raxaweyn uu ciladii Itoobiyaankaa tiisootii la yidhi.
Shacabka Soomaaliya iyo wixii
Waayahay, maxaa lagu fasiri karaa mucjisadan? Shalay sootii la yidhi Raxaweyn waciladii Itoobiyaankaa tiin markay taageereen, ma arkayse macnihii yacni kacdoonkii Xudur, annaga Masar ma rabno, annaga Etoobiyaan ayaan isla joognaa, Etoobiyaan rabnaa markay dhaheen, Waxaa weeye wicilaa lagu tilmaamay. Xildhibaanadana waxaa la yidhi guryahan idinku daadanaynaa. Odayaasha Hawiye saasay dhaheen. Odayaashii shalay sidaa dhahay maantay Addis Ababa ma joogto, Ankara ma joogto, magaaladii Muqdisho ayaa waxaa lagu soo dhowaynayaa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee Etoobiya. Madaxweynihii baa ma arkay soo dhoweynaya. Ma dhahayaan marka Xasan Sheekh Maxamuud waa wecelka ugu weyn Soomaaliya ee ma arkaysa waxaan ugu daadanaynaa gurigiisii, ma dhahayaan marka nimankii shalay Hawiye odayaashii ma arkaysa la kari waayey ee Raxaweyn u fakfakanaya?
Kuwii shalay dhahayay waxay ka mid noqon doonaan soo dhaweynta Abiy Axmed. Odayaasha Hawiye si fiican hadda wejigood waqaan ka dhex fiiri soo dhaweynta. Xasan Sheekh gabartiisa u horeyso, wasiirada imaanaya, wixii dhanaa imaanaya. Raax haween hadal dimuqraatiya ku hadashay, dalabay jeedisay, ma caytamo. Ninkii caytama asaanin xun. Madaxweyne waxay tiri annaga gobolkeenna waxaan nabad ku qabnaa ciidamadaas aan is afnaqaano noo joogo, kuwa cusub ha noo keenin walaalow. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu dhahaa approve, dastuuri waa ogola, meeshay ku dhammaan lahayd. Ma dhihine, dadoo soo diray Farmaajo Maraxaan iyo soo diray wicilna waaye, hala dilo, shaqada ha laga buriyo, saas hala yeelo, kan hala yeelo, kan ha lagu sameeyo. Yani nin caytama haddaa aragtay asaa wuxuu dadku sheegaa saa ayagaa ogaa inay wecel yihiin. Ayagaa maanta wecelnimada ay ku caddahay. Ayagaa maanta ninkii madaxooda ahay wecelnimo iska dhaafee oo zaani ah, zaani ummad dhexdeeda meel fagaare ee zina ku suubiyey ay wax ka qaban waayeen, ay u jeedeen. Calowjiis indhaha ma ka xirna, waa u jeediyey. Sheekh Mahad Salaad waa u jeediyey, Usuuli waa u jeediyey, yo u dhihin. Yani xadiiska nabiga muxuu dhahaa? Laan yadribu minkum miqyatan min xadiid fii ra'sikum khayran lakum an talmasuu yadda imra'a.
Laakiin ninka dhan ee Soomaaliya diinta wakiilka uga ah, qof walba horta diinta wakiil buu ka yahay, laakiin wasiirka diinta ka waran, ninka dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud naag la qabo baashaynaya fagaaraha Addis Ababa shafka macnihii ka qabsaday, naag nin qabo laga fujin waaye, ma ka hadlin Sheekh Mukhtaar Robow wasiirka diintii waaye?
Maya.
Ka waran taasi?
Fiiri, asaga wasiirka waa laga
Amiirulmu'miniin uu u yaqaanaa.
Maya, wasiirka waxaa ka weyn markay meelahaas gaarto. Waxaan ku dhahay xadiiska rasuulka wuxuu dhahaa madaxa musmaar weyn in lagaa kawiyo yaa ka fiican inaad naag ajnabi gacanteeda ku dhadhagto.
Nacam.
Ma fahmaysa xadiiskaas?
Nacam.
Asaga waxaa ka weyn waxa waaye asaga nin siyaasi waaye Mukhtaar, yaan lagu eedin taas. Okay, Mukhtaar nin siyaasi waaye, laakiin waxaa jiro waxa nin la dhahayo Sheekh Salaad.
Waa siyaasi, laakiin wasiirkii diinta Soomaaliya waaye.
Maya, hanoo hanoo dambayso.
Diinta meeshii dhaawac ka soo gaaraya inuu ka hadlo waa, haddii kale kursiga uu isaga dega Soomaali.
Maya, asaga fatwadaas waxuu amraa guddoomiyaha culamaa almuslimiin yaa ah
Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Ninkaas asaga markay arrimahan joogto bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiintaba culummada ninka ku hogaamiya ee ka hadla ee afhayeenka u ah wasiirka waa isaga. Wasiirka inuu kaas ka horeeyo waayo oo wasiirka markaas kaas ku ayido. Laakiin wasiirka waxaa la rabaa intuusan asa hadlin inuu telefoon u diro yidhaaha waraa guddoomiye arrinkan ka hadal. Amaraa laga rabaa wasiirka. Xogaa wasiirka waa laga fiican yahay, dowladdii ku jiraa mucaaradaa loo arkaa maaha. Laakiin ninkan nin shibel ah waa banaanka taagan. Yani waxaan ka hadlaynaa article legale, article legale wax la yidhaahdo. Adi mar haddaa muxaafid tahay madaxweynaha wuxuu samaynaya ama inaad ka tagtid shaqada aad dimission ka dhiibtid. Laakiin arrinkaas waxaa lahay oo Mukhtaar kaga horreeyey Sheekh Maxamed Salaad Cali Wajiis iyo waxay culummada maxaa la dhahay kii kale ii sheeg oo abgaalka ahay Somow, kii kale ii sheeg Cabdulla Xariif. Culummadaas inay ka fadhiistaanay ahayd ay fatwo ka soo saaraan. Fatwada ayagaa iskale, fatwada ayagaa iskale. Wasiirka waa loo geynaa fatwadaas oo ansixinaa, ama ayagaa wasiirka u tagaayo ee ka codsanaya inay fatwadaas isla soo saaraan ay qabtaan.
Waay, Laakiin Macnihii culimada ka hadli weyday madaxweynaha Soomaaliya, ra'iiskii ummadda, ma arkayse muslimka ah, inuu naag la qabo uu sidaasi macnihii u baasheeyey, haddana ma arkayse macnihii aanay ka hadlin, haddana suuqii Bakaaraha masaakiintii joogtay in ay leeyihiin cashuur dhiiba, mana siin kartaan Al-Shabaab, haddii kale argagixisaa la mid noqonaysa.
Muxuu ahaa press conference.
Marka taana way ka hadlayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid kabaha la galay oo haddana naag la qabo ma arkayse macnihii ku dhegay oo macnihii baasheeyey na kama hadlaayaan. What kind of diintooda ma gateen dadkaasi? Maxaan ku tilmaami karnaa?
Shacabka meeshay ka dhintay waa meesha waa culamaa sultaan la dhahaa kuwaas. Yani man ishtara diinahu bicarda min addunya oo rasuulku yiri. Dad waxaa ugu xumeeyey ninkii diintiisa carada min addunya oo ku iibsada. Carada min addunya waxaa la yidhaha sar yar iyo lacag yar oo adduunya lagu siiye inaad diintaada ku iibsatid. Dee waa tan ugu xun. Yani waxaa ka hooseynaysaa adiga alculamaa ashadda cadaaban min annaas. Dadka aad loo cadaabayo waa ayaga waay. Sharu nnaas oo ku yiri rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, man yashtari bidiinihi caradan min addunya, wax yaroo show oo adduunka ah inaad diintaada ku iibsatid, waxaa tahay ninka adduunka ugu sharta badan. Ibliisaa ka xun tahay. Ibliis hal sujuud loo diiday, adiga Ilaahay ninka furtiyaad tiri waa saxan yahay, gaalnimaa ku dhowdahay, caalimnimadaa shaki ku jirta.
Waay.
Hal shay aan rabaa inaan
Waay, marka qodobkan hadda ugu weyn waxaa weeye ra'iisul wasaare Abi isagu ma khaldana. Shalay madaxweynaha Soomaaliya isagaana yidhi Itoobiya Abiy ha lala dagaalamo, waa cadow koobaad. Haddana isagii Xamar ku soo dhoweynaya, sawirada ha la qaatuu leeyahy. Marka shalayna Raxaweyn qowmiyad dhanaa loo gafay oo la yidhi wicilaa tihiin. Xukunkan see loo goyn karaa marka?
Waxaa loo goyn karaa horta marka hore in madaxweyne ay banaanbax xoog badan suubiso, dadkaas shaqada laga saaro, shaqada laga saaro, maxkamad la geeyo. Lanna hada waxaa la dhahaa qadaf, waxaa la dhahaa qadafna waxa waaye markay ku caddaatay ay caddayn waayeen waxay dadka ku sheegeen, boqol boqol karbaash fagaara lagu karbaasha ama waa la musaafirinaa, waddankaa laga musaafirinaa, meel bannaana la geynaa, jasiira goondana camal lagu xiraa, sanad 2 sano ay ku maqnaanayaan ama xereg. Saddexaas miday lahaayeen dadkaas lagu sugiyo. Culammadina ma xukminin dadkaas oo Roobow u horreeya, asaga wiclada oo ku jira, wiclada asaa u horreeya ma ogdo iyo Aadamadoobe. Lanna madaxweyne dhan waa laisku qabsaday markaan, ma la kala reebin, ma la kala reebin madaxweyne oo dhan. Marka dadkaas waxay ahaayeen inay keenaan daliil cad inay nimankan wiclo yihiin. Hadday keeni waayeenna magdhow iyo karbaash ay lahaayeen diinta haddii la dhaho. Laakiin dastuurka haddii la dhaho magdhow ay bixinayaan maxkamadeed iyo cafis ay codsanayaan oo public ah, siday public ugu sheegeen ay public ku tagayaan haddana ayagoo magdhow bixinayo. Hal shay aan rabaa inaan dadka u sheego.
Gabagabadii marka 2 daqiiqa ugu dambaysa, haye.
Maya, habeenka hore markaan mangiisa ka hadlaayay aan islaamahan sheegay ma ahayn islaamaha hore loo qabaya. Islaamo waxay ahaayeen suuq madow lagu qabay, kuwa meelaha tagi jiray ee madaxda qabeen, gabdhaha suuq madow lagu qabay. Inay dad saas u kala ogaadaan waayo. Islaamihii saxa ahaa iyo weynaa sheekadaas ku jirin, laakiin nin kasta mooday noqoto markii dambe nin kasta.
Cornele, aniga naag mingis qabta macnihii maba isqabaynaba, anaaba hadda kuu sheegaayo, ama suuq madow ha lagu qabo.
Maya.
Suuq madow naag kuma qabaayo aniga. Naag mingis qabta aniga ayada isma qabaynaan ku dhahay niyow.
Hadday sheegta may dadkan uu sheegi waaya, dad badanaa xoogaa yidhi adiga madax islaamaha aan sheegayo ma ahayn kuwa rasmiga ahaa. Waxaan ka hadlaya waxay ahaayeen gabdhaha yaree suuqa madow ku qabeen ee buraa karbaash qabay, mingiis ay isku ridi jireen, ay meesha u tegi jireen, jaamacuuladay u tegi jireen ama arwax. Gabdhaha yaree ahaayeen ay odayaashan waana og yihiin. Yani waxaan ogahay ma rabo inaan sheego wasiirkaas ama ninkaas generaalkaas. Maalintoo dhintay waxaa soo baxay wiil Cumar la dhahaaye iyo gabar ayaan la dhahay. Reerkii ninkaas ka dhintay uu tageen, waxay yidhi annaga dhaxalka waxaana laga siiyey waa kan aabaheenna, waa ninkaan hooyadeena aroosay intaana waa kana warqadii nikaax oo manishiib bay soo bixiyeen. Ay qadiya gaartay, maxkamad culus gaartay. Ma rabo inaan sheego, laakiin reerkii ay ka maya Anigaa baaritaan samaynayn, anaa samaynayo. Wiilka Cumaraa la dhahaa, gabadhana Ayaana la dhahaa. Ragga ay la dhashteenna waa qaar wasiirada maanta ku jira xukuumadda Xasan. Waan is og yihiin labadaas magac, Cumar iyo Ayaan waa yaqaanaan, ninkay la dhashteen waa yaqaanaan oo aabihiis xusub sareed ku dhalay. Ma rabo inaan magaciisa sheego.
Way.
Marka
Cornele, ugu dambayntii hal su'aalaan ku weydiin adoo raalli ah, soona coob, waa barnaamijka waa soo afjaraynaa. Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markuu tegey uu hab siiyey marwada ra'iisul wasaare Abiy Axmed, hadda Xamar maadaama lagu soo dhowaynayo marwooyinka dalkeenna sharafta leh Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u dhaxaa xaasaskiisii, Abiy Axmed hab ma siin doonaa? Marka ma soo dhowaynayan iyagana?
Maku baashaalay kuwaas ma aqaan jihaan haddoo keenayo gabdha yar kale ama tii yareedo oo xagga ku aroosay, maxay ahaydeen khudbasirada, maxay ahayd meesha uu dagaalku joogay?
Dhuusamareeb, tii khudbasirada uu ku guursanayo Mahad Salaad adeerka u ahaa. Markii dambena macnihii inuu official ka dhigo uu ka baqay, waa tii gacanta bakeeri loogu dhuftay.
Wax nuunuuraya inuu keeno, laakiin Zahri muxuu ku sameynaa, muxuu ku sheegaa islaamo 70 jira, muxuu ku sheegaa Abiy Axmed?
Laakiin Abiy Axmed haddii la soo dhowaynayo, madaxweyne Xasanna xaasaskiisa ay garab joogaan, Abi ma Xasan keliyuu salaama uu ku ekaanayaa mise xaasaskana habuu siinayaa? Muxuu samaynayaa hadday joogaan meesha?
Haddooba meesha keena, hadduu meesha keena, dhawanada waa laga shuminaa, habna waa siinaa. Lani protocol waay taas, ma diidi karaa.
Ma diidi karaa? Ani waa diidi karaa xaaskaygii, no.
Wallahi, wallahi ma diidi karo. Indhahooda shanta culimmadana weli atamana Ilaahan ka tugaa inuu keena meesha, inuu kaamirada soo hordhigo. Ilaaha adaan kaa tuuga, yaa Rab, keen kaamirada soo hordhig Xasan oo keenay ama Khamar ama Zahra, ayagaa u dhiibanayo madax. Lana protocol waay, ma diidi karaan. Gacantaba hadduu geliya dhabanka maxaa dhimay? Waa protocolkan, haddii kale fagaaraha imaanna.
Laakiin diinta ma ogola soomaan dad ajanabi ah inay
Adi diinta yaa diintii hasta. Adiga waxaan ku dhahay gacan ajnabi inaa qabatid waxaa kaaga khayr badan oo yidhi rasuulka inaa muslimaan
Calayhi salaatu wasalaam. Nacam, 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 adduunyo maalmo kooban waa.
Marka laakiin hadday timaado, Ilaahow cawda arbaca waaye, Sheekh Cabdiqaadir dheer anaga kiba bidca nugu ahaatee, inuu keeno Xasan Allah ka sugo cali hadiidi hadduu niragaya macnihi.
Hadduu keeno in la salaamo ma diidi karo soo ma?
In la salaamo dhabanada laga shubayo ma diidi karo. Hadday iyada gacanta dhiibanin oo naagaha qaarkood carabta camal noqonin ay xabadka gacanta saarin, hadday iyada is asturin, ma rabna inaan dulumno. Laakiin hadday gacan dhiibato dhabanadana waa ku xigaan. Laakiin tibisaan siinaynaa hadda, tibiskaas hadday ka faa'iidaysan, hadduu ka faa'iidaysanayo ma ogi. Tibiskaasna Ilaahay dartiisa u
Bes waa ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala oo codkan meel dheer u gaara.
Waa tibiskaasaan siinaynaa, gacanteedu taagin, xabadka madaxa saaran, waa kaa qaaday ha dhahan.
Ilaahay dartiisa macnihi Ilaahay ajaru naga siina. Cornele, waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah.
Assalaamu calaykum.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif oo ma arkaysa macnihii marti inoogu noqday stuudiyaha Southern Media Corporation, waddamo fara badanna ina soo marsiiyey oo ma arkaysa macnihi waxyaabo fara badan aan ka faa'iidnay. Corneylka waan u mahadnaqaynaa, ma arkaysa cimrigiisa Allaha u dheereeyo biidni Illaahi baari, dhammaanteennana Rabbiga hayna barakeeyo. Maalinta berri ah iyo ma arkayse saa dambe waddooyinka magaalada Muqdisho aagga Maka Almukarama waxaa weeye ciidamaha ku go'an, waxaa la diyaarinayaa hadda nadaafaddii iyo sawiradii.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wadaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.